Ilaa isirda ilaa anigu aan ku garaadsaday ilaa hadda isirkayga wax iska bedelay ma leh. Isirka qofku hadduu isbedelana de waxa uu arka inuu faraq yahayba, laakiin ayagu waxay dhahaan in Ciisuhu buurihii kasoo yara daadegeen. Marka ma daanyeer baa marka Ciise marka ma daanyeer baa, walaale?
Dhegeyso.
Dad jira maaha miya? Dad la aqoonsan yahay maaha miya?
May.
Eesh.
Anaa kuu sheegay. Dadka markaad qofka markaad gaari weydid, waxaad doontid iyaad ku sheegtaa. Ciise Jabuuti isagaa iskale, waa kow. Gobolka City ani keligay baa iskale. Kilidka shanaad kii sameeyaan ahay, madaxweynihii horeeyana waa noqday, maantana madaxweynihii labaad baan ahay. Ka daran galabta maanta dib u daawada, ninkii ku xigay Abiyii uu iscasilay, nin Ciise ah oo Aadan Faarax Mire la yidhaahdo iyo Abiy ku xiga. Marka heerkaabaa socdaa. Isaaq muxuu noqday? Waa hinaase, maseer ma taqaanaa? Maseer qaran baa ku dhacay.
Waa sax, saasaynu isu leefleefaynaa.
Annaga Annaga Ismaaciil Cumar Ismaaciil Cumar
Waxa weeye anagu horta jacaylka Ciise, horta jacaylka Ciise Ilhaani ma taqaanaa? Jacaylka Ciise annaga noo haya fi diini abadan wuu jiray, moogti kow.
Eeg, Ismaaciil
Markii Daarood la yiri waa jacaylka Ciise nagu dhashay, kow.
Maya.
Sidii sidii baanu isu leefleefayn.
Maya, Ismaaciil Eeg, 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 Ismaaciil wuxuu ka cabsoodaa, Ismaaciil wuxuu ka cabsoodaa Daaroodka. Eeg, Farmaajo may xagga qabiilka maaha.
Gumaadooda gabadha hadalka u daadin maxaa
Xagga boolitiigan kuu sheegayaa, ushaada waxaa loo dhiibtaa qof baad ka qaadan karaysid. Ma arkaysaa? Ismaaciil Aawiya uu iska araryadaa, uu ku shaqaystaa. Markii uu Farmaajo soo koray meeluu ka soo geli waayey. Ma xasuusataa khudbadii maalintii Xasan Sheekh oo madaxweynaha noqonayey? Ismaaciil wuxuu yidhi: "Derbi baad jebisay." Waxba muu jebin, lacag baa nagaga dhammaatay si Farmaajo loo tuuro, Denina waa la isticmaalay. Ma arkaysaa? Marka anagu Daaroodka bolitig ahaan Ismaaciil Cumar annaga maaha, markaan kuleeyahay aniga maaha, shicibkana maaha. Ismaaciil Hawiya uu iska araariyanayaa, ka soo saxeex halkan, ka bood halkan, tag halkan, bood bood bood, gacantu ugu yeedhyeedhayaa. Laakiin nin Daarood ayaa u yeedhyeedhi karaya? Isagii baa qumbuliyada. Ilhaan baa Koongareeska joogtoo na kala kicisay oo adduunkii oo dhan soo wada xidhay oo gabadha dee Farmaajada ka waran. Ma iminka Isaaqiibad waasheen ood kaloo Oromo qoorta u geliseen. Iminka diinta inay niga baxaan baan soo qaqabanaynaa, waan soo xaxajinaynaa.
Ka baxa diintii.
Kaniisadii socota inay noo keenaan.
Daawan video lasoo dhigay Ilaahay.
Kaniisad bayba noo
Kama bixiye, kama bixiye.
Laa ilaaha illa baan ku xaxajinaynaa.
Wallaahi billahi tallahi.
Waar waa dibteen, adduunkii baad kadeed. Horta Daaroodku waa problem ba.
Haye.
Maya, waa isir nacayb, waa isir nacayb. Hadda imika sida damayde haddeer toole sida uga dhigayaan Ciise ee sida daanyeero buuraha ay kasoo daadegeen camal ay uga dhigayaan bay imika annaga nooga dhigayaan.
Ma isir nacayb, wallaahi wallaahi. May. Inigu haddaad joogsan weydiin may dadkii baad waasheen.
Taa xisaabtaada ku dar, maskaxdaada geli.
May
Taa la
May dadkii baad waasheen, diintii baad ka saarteen. Markan annaga inii fikiraynaa.
Aad iyo aad.
Carab baa tihiin, dooni baan inii keenaynaa amba amba gadar baan inaga tuuraynaa, amba dhul baan inaga tuuraynaa haddaan na dayn weydiin.
Aad iyo aad.
Annagii dartii aad noo timaadeen ayni dhalay baad saa noo laaqdeen, wuu faaf faaf, waadna wareeriseen.
Day, mid baan ku yar sheegayaa, hal maalin lama arkin madaxweynaha Ciise oo wuxuu ka soo dhaadhacayaa Hargeysa.
Abdullahi.
Miyaa aragteen? Kama soo dhaadhaco.
Dee ma rabo.
Madaxweynahuna maalin walbana waa tagaa, maalin walba roodhibu ku soo cunaa.
Ma ogtahay inuu
Hal maalin lama arkin Ismaaciil Cumar Geelle ka soo yara dhaadhacaya bahalkii.
De waa baxdiyaade. May.
You know maxaa keenay? Kama soo dhaadhici karo.
Waxa keenaan kuu sheegi dee. Kaalay baa laleeyahay, inantaydii baa guursanaysee bixi. Kaalay, inantaydii baa farta baxaysee, maalin walba xeedho ii keen. Ismaaciil Cumar de waa landheeraha farta baxlayaashii iyo
Aqashaa La dheer Ismaaciil waa la dheer.
Gabadha maasha Allah, gabadha maasha Allah, war maasha Allah, gabadha u qora.
Ismaaciil Cumar, inantaydii baa la guursanaya, kaalay, waa oday caafadeed bay ka dhigan tahay. Kaalay, inanta bixi, kaalay, xeedho ii keen.
Inaadeer gacaliso, waa ku soo falogareeyey, annaga soo falogaray. Wallaahi qof goba baa tahay.
Waa qof boqorada qoftani.
Waxaan ka faa'iidaa war dadka Soomaalidu degto way
Follow waa kusoo siiyey, soo follow garay.
Ismaaciil lugaha wuxuu soo
Waxaan kaa qarinayaa.
Oo dhulbaanta Saqajamiin baa tiina kolle waad shukaansanaysaa gabadha nin baa qaba dhulbaanta dumaashadan weeye.
War gabadha nin baa qaba gabadha waa gabadh
Maya, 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 si walaaltinimo annagu wax walaaltinimo
Ka leex. Follow garaya laakiin ku yaac, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca. Aniga follow
Maya, annagu walaaltinimo weeye annagu walaaltinimo weeye.
Haa, rag wixii
Iminkaba hadda kuwa Ciisaa waa noo joogaan maaha baa guraya waa yara joogaanin.
Halkaas rogtay sheekadii.
Waar ninkii dhulbaanta waa laga dhacayo.
Marka annagu inaadeer gacali hanoo yara diin inantaana waa follow garaynayna. Waxa weye waa wadanaa ama Daaroodka ha la joogto ama meel kale ha joogto, laakiin ayada qadiyadeedii ka hadashay, wixii runana waa kuu sheegtay, wixii kale ee isirnacaybana waa kuu sheegtay, runtii kuu sheegtay. Marka waa soo dhaweynaynaa, soo dhow walaal.
Laakiin mar dambe Mar dambe qoladaa hawaalina oo diintaa ka saarina, Ilaahay ka cabsooda, ka hadhaa deeta haddaad ku sii
Qofta la timid weeye.
Taa garaadka weydi, taa Garaadka weydi, su-aasha garaadka weydi, garaad muud
noqotiin. Kaniisadii sidaa bay noo keenayaan.
Amare markuu yidhahda Ilaahay ka cabsooda sidii amare waa amare naag Ilaahay ka cabsooda markuu yidhahdo
Wuu yidhaha wallahi Ilaahay ka cabsooda daaroodo ka hadhaa baynu idhaahdaa. Waxaan ka cabsoonaynaa.
waagu La foolaan ka soo baxay jaamacaddii Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, waan ka soo baxay.
Lacagtii wax ku soo bartay Ilaahay ka cabsooda.
Daarood Daarood waxaan ahaan anigu ma aqaani balaadhe isa markuu saa u hadlay waa odayga magaraysa odaygu raggii Allah hadeeyey Ilaahay cimrigaa u dheeray.
Xitaa shalay wuxuu yidhi Shalay wuxuu yidhi Shalay wuxuu yidhi waa kii hadiyad badan u soo diray dadkii xanuunsanaa iyo maxaabiistii 54-ka Ciise ku xidhan.
jiif caaqilka.
Ayo, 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 ayo.
Professor
34 baa waxay ku xidhan yihiin Laascaanood.
54.
34 wey.
Laakiin iyagu waxay yidhaahdeen, kuwii Ciise waxay yidhaahdeen, anagu horta anagu Ciise markaan nahay waxaan nacnaa inaan dhimanno iyo inaan lana xidho, inaan dhimanaan jecelahay. Waxay yidhahdeen, war walaalayo, waa lana soo lugooyey, meesha argagixisaa jirtaa lanaga yidhi, Laascaanoodkana ma garanayn, Saylacna waa lanaga soo kaxeeyey, waa lana masabiday, waa lana wanjelay. Ee waxaad samaysiin nagu shaqaysta oo shaqooyinka iyo aqalada aan jajabinay iyo wixii aan samaynay aan dhisne, naga daaya jeelka. Way shaqeeyaan de.
May 54-ka Ciise waa sii daynayna.
May, waxay yidhahdeen waan shaqaynaynaa. May, ha sii daynina, ku shaqaysta, waxay jajabiyeen oo dhahan dhisaan.
Dee hadda to 2 bilood bay shaqaynayeen oo guryo badanna way dhiseen, dhul badanna way ka shaqeeyeen, laakiinse waa sii daynayna.
May, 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 may ha shaqeeyaan. Kuwa raashinka qaadanaya maaha.
Ilhaana Nimankaa dagaal baa lagu qabtay.
Iyagu way hadleen, waxay yidhaahdeen
Ilhaana nimankaa dagaal baa lagu qabtay, niman bay dileen kasoo horjeeday. Nimankaa miyaynu dilnaa mise waan sii deynaa, Ilhaani?
May, ku shaqaysta. Magtiina
War beer war Ilhaan beerka war waa sii daynayna, waa sii Beerka ku shaqaysana.
May, may, may. May, haddaad sii daysiin, haddaad sii
Anuu Ciisaha waa sii daynayna, Samaroontaan ka fakerinaa, Samaroonta xoogaa waa ka yara fakerinaa, laakiinse Ciisaha waa sii daynayna.
May. Samaroonku waxay doonayaan inay iska fadhiyaan iyagu. Ciisuu ku shaqaysta, ku shaqaysta.
Nimankii lahaa
De iyagu wayba hadleenba.
Hooyaday meeday?
Yidhaahdeenba jeelka naga daayo, nagu shaqaysta.
Maya, Ciise Ciise dagaal baa ku socdo inaan waxaan usii daynaynaa system iyo gumeeyow waxaan usii daynaynaa iyo inta meesha ila saaran waxaan usii daynaynaa Ciise adeerta waxaa ku socda dagaal baa ku socda.
May, annagu waxaan nidhi Ismaaciil Cumar waxaan nidhi qofkiiba saddex boqol oo kun waa inaad bixisid, $300,000 qofkiiba bixi, ma arkaysaa?
Markaa sidaa daraaddeed waynu sii daynaynaa.
Hana lagu shaqaysto. Imika 300,000 baa lagu maqan yahay.
Yaa ka mas-uula haddii gadaal ee usoo kacsadaaneen? Yaa ka mas-uula taa?
Annaga.
Ma Ciise Amaraynu ku wareejinaa, amara soo ma taqaani system.
Sika mataqaanid. Maaha mere Ogaasku hadduu ka idhaahdo waan ku habaaray, halkaa dhaafin.
Dee ugaaska iyo Garajaama Garaad Cali oo inay kulmeen soomay ugu dilaani.
Waan ogahay.
Waxay ka wada hadleen Weliba mid baan kuu sheegayaa sire, waxay ka wada hadleen maxaabiista horta waa loo sii daynaya,
Xitaa Deni, xitaa Deni.
Horta Ilhaana sheekada deegaanka hadda geeya iyo khiyaamadii ku dhacday.
Garajaama Garaad Cali baana amray waa loo sii daynaya, laakiin se waxa kale waa haysanayna.
War askari sidiisa waa lasoo qaldaa, askariga dembi male haddii saraakiil ku jira.
May, annagu wada askar bay ahaayeen.
Ah, mii midhiga unbaa lagala baxaa, mii midhi kalaa lagu shubaa.
Askari waa
Afar iyo kontonka waxaana u weyn qofka 32 jira u weyn, qofka u yarna waa 18 jir. Xitaa may garanayn balaascanoodka way sheegeenba.
Bay waa u codaynaa, waa u codaynaa.
Sax.
Waxay yidhahdeen anagu maan garanay argagixisaa timidaa lanaga yidhi, askarna waan ahay.
Dadka way dilaan darajo bay geysiyaan.
Marka waxaan sameynaynaa inaad arqaal hadda dumash waa yara qaybinaynaa. Zaynab Cabdi, soo dhawow.
U dhiib, u dhiib.
Muslimaad markaas.
Haddaba anigu aan idin salaamo, hoos idiin fadhiyo insha Allah. Waa idin salaamay keligiin.
Haye, salaamu calaykum.
War waa dhawahay Soomaaliya, waa idin salaamay. Ilhaan war xaqiiqa ay ka hadashay, Ilhaan la jabad weeye, waa ku salaamaynaa Ilhaanay.
Ilhaan waa Waa legend weeyaan.
Salaamu calaykum.
Ilhaan waa legend, waan jeclay dumaasha wallahi, ilaha dhaaftee.
Waxa weeye waa jeclahay qofka xaqiiqada runtaa ka hadla.
Sida xaqiiqada ay ka hadashay, maasha Allah, afku kuma goo. Waana ognahay, waxaanu ognahay oo xaqiiqaa baad ka sheekaysay, maasha Allah, maasha Allah. Marka shida male ninkii xidhana maaragtay aan sarkaalahayn cidina kolley reerka.
May sargaal kuma jirinba, 32 jir baa u weyn.
Garaadadan dhibaato kastoo loo geystay reer Daraawisheed waa reer aad u dulbadan, Soomaalinimaduna aada ugu weyn tahay. Inkastoo intay iyagu hadda yeeleen ee asxaanaha ay sameeyeen kolley ayay dadka qaar ka suurowdeen, haddana waa reeray gobonnimo biyo dhigtay oo wax badan baa ka suuroobay oo aan dad sidaa loo gala yeeleen. Marka khayr bay iska noqonaysaa.
Anagu waaban dili lahaynba.
Wax ummad barin lahayd oo Soomaalihii ma jirto.
Ma Ismaaciil hadduu qaban lahaa kuwan?
Waa ka yaabay dulqaadkooda aad baa
Ma Isma ma Ismaaciil hadduu qaban lahaa, biyaha macaan buu ugu dari lahaa sun waa hore kii oo tafafayn baa la arki lahaa oo jaalkii ku dhex dhintay maad maqli lahaydeen. Dulnimada waa loo dhashaa. Annaga imika 54-kii waxaan idhi qofkiiba 300,000 han bixino, laakiinse 5 sannadood dekada Garacad ha xamaalaan, dekadaha jidadkay jajabiyaan ha dhisaan, aqalada ha dhisaan, ha shaqeeyaan. Way diideen dee inay jeelkii ku jiraan bay diideen. Waxay yidhahdeen anagu maxabiis ma karayno, askari hala nagu daro, hala nagu shaqaysto, waan shaqaynayna.
Maya, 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 Ilhaanay, saddex boqol oo kun oo dollarna laga qaadi maayo.
War ha shaqeeyaan.
Meesha dowlad baa ka jirta, dowladda
Ramsa Ramsa halka ka qaado.
Waynu arkaynaa insha Allah.
Hayde Ciisu wuxuu nacaa jeelka, inuu shaqaystuu jecel yahay, xitaa shilin inaan la siin cuntadiisa haddii la siiyo shaqee la yidhaahdo adaad jidkan adaa jajabiyey dhis, uu dhisayaa. Waa askari maaha, uu shaqayn. Laakiin kan Samaroon wuxuu rabaa inuu kola garan yar kuu soo gashado ku jeelka ku jiro. Ciise uu diiday dee jeelkii, uu ka gariifay, uu revolution buu sameeyey.
Horta Horta Ilhaanay, IGS waxaa haysta maxaabiista, waxaa xukuma nin Cabdinaasir saaxiibkii oo saaxiibkaya baa haysta. Gawdhi. Habeen dheeri ula soo hadlaa. Marka ninkaas waxaan ku wuri waxyaabaha hadeertaad ka sheekeynaysid ee kuwaan soo bandhigay uu ila qaatay. Maxaabiista maalinba waxaa la kaxeeyaa 30 baa la saaraa, maalinba 30 baa banaanka inta loo saara lagu shaqeeyaa, wadooyinkay dhisaan. Hadeerta waxaan kusoo diri karaa, Ilhaanay, ilaa shan afar video baan hayaa malanaya oo ay shaqeynayaan oo waxay ka shaqeynayaan markaa taalooyinka loo dhiseeyey shahaadadii, ma garanaysaa meesha dee, ma garanaysaa?
Way ranjeynayaan, way dhisayaan.
Ha, bay dhisiyiin mogta, waa maxaabiistii.
Oo madogtahay oo madogtahay Mid Dhulbaantaa
Marka dhegeyso.
Taas waa taabar
Looyaanow, mid Dhulbaantaa oo jooga Beljiga wuxuu soo qaaday shirkad oo Shiinwaaya, alaabaa kartoonna lagu guraa, waad buuxinaysaa kartoonnadaad ku moorgaraynaysaa, mid walba meeshiisaad ku ridaysaa. Shaqadaa dad baa loo baahnaa. Uu fikiray, wuxuu yihi maxaabiistii maabaad ku shaqaysatid, inuu shirkadii halkaa geeyay, maad ogtahay?
Hadda laamigan kala beedh aada, maaragtay, laamigan kala beedh aada meel waxaa jirta oo ka dayacanaa baa jirta oo maxaabiista lagu hagaajiyay, iyagaa dhisay. Kow. Marka maxaabiista waxyaaba fara badan ay
Jidkii bay imikana dhisayaan garaaca tegaysay ha dhisaan.
May, Garacad ma dhisay, Garacad ma
May, ha lagu shaqeeyo wallaahi dee ma cuntadoodii iyo raashinkooga ayaa ka baxaya lix boqol oo maxbuus.
Kambaniyaa dhisay, kambaniyo kambaniyo.
Kaa
Warkaa kambaniyaa dhisay, kambaniyo kambaniyo.
May lix boqol oo maxbuus. Iminka anaga jeel eeg, anaga jeelkayga Jabuuti lix
Maxaabiista dowladda
War Rams laan siino maanta dhan isku turtuuranay.
boqol oo qof. May jeelkiinu wuu wen yahayba. Inanta sii.
Inanta dadkeen dad kalena siinana xoogaa waan aamusayna.
Ah, in adeer dhageyso, in adeer, horta meesha dowlad baa ka jirta, sharci baa kala jiro, kala dambeyn baa ka jirto. Wixii maxaabiis ah labada dowladood iyagoon baa kala hadli, mataqaanaa, marka ugu dambeysa kala waa hadli doono. Marka maxaa la oran jiray, kheyr bayna ku dhamaanaysaa. Ragga wayna isdilaan, marka dambena heshiisun baa ka dambeyn doona. Waxa kana waa iska soo dhamaanaysaa. Intaasaa idinku darsanaya in adeer.
Ku soco inaad Ramsow.
Waayahay, way ka dhamaatay. Waxaa siisaa
Inadeerkeena arrinta horta inii sheegayaa, wiil inadeerkeena ah oo Ingiriiska degan ayuu ii doorsumeeyey kowdhaha. Arrintaas ma soo wada bandhigi karo, waayo maxkamaddii baa socotay, ilmadeer alqaali. Marka fadlan fadlan.